Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Ciise Bare. Waxaan deganahay North East Minneapolis. Waxaan soo degay May 2003. Waa 15 sano ku dhowaad ayaan deganahay xaafadaas. Waxaan macnaha u taaganahay doorashada state representativeka 60A North Eastiga. Waxaan si walaaltinimo leh aan uga codsanaya communityga North East Minneapolis degan in ay codkooda isiiyaan. Haddii ay doorataan, waxyaabaha aan communityga ka caawin karo waxay ka mid tahay waxyaabaha la yidhahda affordable housing, in macnaha dadku ay helaan guryo ku filan, meelo ay degaan. Arrimahaas waa arrimaha niga caawin doono. Universal health care waa mid qof kasta xaq u leeyahay inuu helo kaar caafimaad, iyadoon oon loo fiirin macnaha waxawaaye incomekiisa, sababtoo ah qofka xuquuqda manaa caafimaadka, qof kastoo bini aadama ayaa u baahan caafimaad. Adaa u baahan, anaa u baahan, qof kastaa u baahan. Waxyaabaha kale oo niga caawin karo oon ka caawin karo community waxaa ka mid ah youthka. Waad aragteen communitygeena macnaha waxa waaye daroogada iyo isdilka iyo dhibaatooyinka macnaha haysta. Taasna waa wax keeni karaya macnaha caqabadaha hortaagan communityga. Wax lagu eedeyn kara maaha caruurta, wax lagu eedeyn kara maaha waalidka. Waa caqabado jira, caqabadahaas oo aan la qaybsano dadka wadanka nala degan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan macnaha wax ka qabta arrintaasayto, aanan u istaaga communityga sidii aan wax uga qaban lahaa. Waxyaabaha kale oon damacsanahay waxaa ka mid ah in qofku uu helo shaqo, shaqadaasaytuna ay noqoto mid joogto ah oo uu ku xasilan yahay. Si loo helo taas, macnaha waxay noqonaysaa inaan cod nii noqdo oon codkiina aan gaarsiiyey ilaa stateka. Qofka macnaha waxa waaye wuxuu noqon karaa qof caafimaad leh marka uu haysto shaqo, oo shaqo uu isku hubo, isla markaasna full protection leh. Marka waa working class waxyaabaha la yidhaahdo. Working classkana macnaha we are all working classes. Marka working classeskaas macnaha wuxuu rabaa protection. Waxaan ku dadaali doonaa in qofka inuu shaqo helo keliya maaha, in qofkii shaqada uu ku sharfan yahay, isla markaasna macnaha waxa waaye ay noqoto mid waxyaabaha daruuriga u baahan yahay ka haqabtirta. Waxaan iga codsanaya inaad codkiina isiisaan. Haddaad isiisaanna oon ay noqoto qofkii nimateli doona, waxaan nii ballan qaadayaa inaan nii shaqayn doono 24 hours. Qof kastana albaabkaygana uu furan yahay inuu imaado saacadda uu doono, macnaha aan dhegeysto waxyaabaha u baahan yahay. Haddii aad rabtaan inaad ogaataan macluumaadka waxyaabaha aniga aan damacsanahay inaan wax ka bedelo, waxaad tegi kartaan website-kayga www.mohamed barre.com. Halkaas ayaa la xiriiri kartaan. Haddii aad damacdaan inaad su-aal qabtaan oo weydiisaan, waxaa iga soo wici kartaan telefon numberka 612-242-1513. Mahadsanadiin.